Dambena ka dhegaysan mayno. Waxaynugu ballana 11-ka bisha inaynu lafihii ninkii Madoobe direel Ciise ka soo saarno Maydh, keenna xadka. Xadkaynu ugu keenaynaa, xadkaa ka qaataan ama waxa weeye museum ha u samaystaan oo meelaha dhigteen. Adeer, Xamarba wixii aan u dhalan lafahoodii waa laga gurayaa, waa laga qaaday. Xamarba wixii aan u dhalan lafahoodii waa laga gurayaa, waa laga qaadaya. Dee no have a chance qof aan u dhalan dhulkayaga inuu kusii jiro waa xaaraan wey. Annaga maxaba nagama gelin Jabuuti, Dirir Dhabana waxba nagama gelin. Annaga waxaa weeye tareenka aad 200 milyan kaga ganacsato, ma lacag baad nooga keentaa in Cumar Geelle? Dekadaada xune urayse xaar ku yaalla gidaarada, ma lacag baad annaga nooga keentaa? Maxaad iska soo dhaadhicisa inaad Samaroon iyo Isaaq sixirto ayaad iska soo dhaadhicisa? Gurgure iyo Akishe iyo Jaarse iyo nimankii lahaa dee bedinkeeda leeyay ee ku jiray gudaha Itoobiyana, waxa weeye tareenkaagu sii dhex maro isagoo duqsi ka yaacay oo aad nagu dul qaadato lacagta, annana aad tidhaahdo halkana ku noolaan maysaan oo ragnimadiina ku joogi maysaan. Waxa weeye Xamarkeen shari ku-xigeenka ahaada iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo bahal ku-xigeen iyo been ku-xigeen, annaga aad naga dhigta annagoo sharaf leh, soo ma? Warsiyaad baraan waxaa ka diidnoona xorriyaddeedii iyo sharafteedii baan annagoo u baahnay inaanu qaadanno. Dhulkana milihi milihii dambe kama jirtay, wax cid kaloo hayb kaloo nala lihi ma jirto dhulkan. Samaroon iyo Isaaq baa dhulkan leh, waana in looga baxaa, waa ballan wey. Meel walba nin baydho maalinta ay xun tahay, nin baydho oo dhogor dhaansama waa jooga. Kuwa dhogor dhaansanee xun ee liidka ee weligoodba shisheeyaha u niikin jiray, waxaynu uga ballansannahay inaynaan dhagu dhigin. Doorashaynu gelayna, doorashadaynu gelaynaa ninaynu hogaamin karo aanayna iibsan karin waa inaynu dooranno wey. Muxuu inagu yidhi Waddani? Waddani wuxuu inagu yidhi dad dhintay baa naga codeeyey, laakiin Waddani guddoomiyihiisa magac qof dhintay ku safray. Waxaa la yidhi marka aad fashilmayso qofku wuxuu yahay buu ummadda ku caaya. Dad dhintay baa naga codeeyey buu yidhi Ciro. Se waxaynu ogaanay Xirsi inuu ku dhoofay dad dhintay ciqaabadahoodii iyo sharciyadoodii. Iyaga ayay caadadooda tahay inay maraaxiim dhimatay sheegtaan magacyadooda oo ay ku safraan oo hay-adaha socdaalladu ay ku qabtaan oo lagu ashkiteeyo. Iyagay tahay tacmiishooda, maaha innaka. Maxaa loo odhan jiray ninka la yidhahdaa Xirsi wuxuu ku dhoofay Cabdilaahi Ismaaciil Faarax oo ku dhashay Yaban, magaalada Cadan, xaafadda Tawaahi, oo ka soo jeeda jinsiyada Cadmeed oo maxamiyaddii Ingiriiska. Waa suurad caddaana wey. Maxaa mahmaadi maxaa nin makhnuud ahaan jiray hadduu golo ka mahmaho wuxuu ku maldahaya waa meheradiisii. Yacnii qofku waxa uu yahay unbuu dadka kala damcaa inuu ku caayo. Waxay nagu yidhaahdeen doorashadii waanu helay, dad dhintay baa naga codeeyey bay nagu yidhaahdeen qoladii Waddan. Laakiin waxaynu soo ogaanay guddoomiyaha Waddani inuu isagu qof dhintay sharcigiisa ku safray oo uu baasaboor rabay inuu ku haysto. Taasaynu soo ogaanay oo dhacday oo ummaddu ay wada ogtoo caana. Waarma ninka maraaxiimku ka nabadgeli waaye damcay marxuum dhintay inuu nooleeyo uu nolol ahaan ugu shaqaysto baa shacbiga reer Somaliland ka nabadgelayaan bay idinla tahay? Taynu ka wada hadlaynaa taa wey. War ma ninka dhintay qabriga ka jiri kari waaye ya? War ma ninka dhintay uu qabriga kaga jiri kari waayey ya? Ninka dhintay ninka uu qabriga kaga jiri kari waayey ee yidhi waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Ismaaciil Faarax oo Cadan ku dhashay oo Tawaahi ku dhashay baa ee lagu qabtay soodigii Xirsi lagu odhan jiray baa Somaliland mas-uul u noqonaya. Dadkii aakhiru sidaa magacoodii been uga sheegaya, kuwa ifkana ka war muxuu ku samaynaya dadka ifkana? Dadka ifkana inuu cunaa buu doonaya. Waxaa la Isilaayo habeenkii markuu socdo intuu Farmaajo telefoon u diraa buu odhan jiray dayn Soomaaliya ku qoro 20% noo soo dir. Waxaan dhiigshiil yaalaaba waa wixii Soomaaliya daynta lagu qaatay wey ee uu leeyahay 40 jir baanu 40 milyan baan haystaa, bahal baan haystaa. Waa la wada ogaya. Waxa waa dadku indhay leeyihin, caqlay leeyihin, waa laydin wada arkaa. Waxaa ka shaqaynaysaa inaa idinku beenta kow ka tihiin waa loogi. Waa ninka yidhi shirka Habar Jeclaa waxaa ka soo qayb gelaya nin maxbuus oo xidhan. Haddaanu isagu maxbuuska xidhan waxa weeye xog la wadaagin qoladii xidhay, sideeba uu suurtageliyey maxbuus xidhan inuu Life ka soo galo, shir beelaad uga soo qayb galo. In Cabdi Bootaan adigu kuu xidhan yahay, adiga iyo Cabdirasaaq Khaliif kuu xidhan yahay. Xirsow, waxba Buraale Maxamed la warwareeg oo marba carruurtooda hasasinoo odhan odaygii baan la hadlo xalay buu yaro kaan. Xagaad ka keentay feasibilityga intan leeg? Xagaad ka keentay haddaadan adigu shirqoolka ku jirin oo qayb ka ahay? Miyaadan ahayn kii haweye Faysal Cabdi Bootaan oo xidhan yidhi shirka Hebar Jeclaan life u soo gelinaya? Miyaadan ahayn? Haddaadan taliyaha ahay jeeshe Laasacaanood la wadaagin qorshe, sidee bay u suurto gashay? Sidee bay u suurto gashay inaad maxbuus soo geliso meel reero ku shiraya? Ya waa kuma? Waa adigii Cabdirasaaq Khaliif wey. Waa nimankii waxa weeye Sinaaye yidhi stress baa ku dhacay, inta sharoobada hurdada siisaan 9-ka habeennimo furan jiray onlineka Somaliland furan jiray baa tiin ee Farmaajo odhan jiray dayn Soomaaliya ku soo qoro 20%-na soo sii, annana aan kula saxeexna haddaanu reer waqooyi nahay, lacagtana dhiigshiil ha loo dhiibto. Intii unbaa la warwareegaysaan iminkana. Maalin walbana waxaad tidhaahdaan hebel qado u qaadnay iyo reer hebel baanu casho u qaadnay, reer hebel qado u qaadnay iyo reer hebel baanu casho u qaadnay. Reer hebelna qado ku qabsan maysaan, reer hebelna casho ku qabsan maysaan. Dadka iyaga qada iyo casho looma abuurana, sharaf iyo cirdi baa loo abuuray. Reer reer magta la bixiyena malihina, reer walba caaqil buu leeyahy. Lacagta aad tidhaahdeen mag baanu ku bixinayna waanu ognay. Lacagta aad Soomaaliya ka soo qaadateen inay tahay waanu ogna. Ma jirto, dadku shalay may dhalan, way nool yihiin. Intii Ilaahay ugu talagalay bay dadku ku wada nool yihiin. Dhagahaaga fura, reer walibana caaqil buu leeyahay, magtana isagaa gaar isaga bixiya, sumadu gaaran waa leeyahay. Xirsow, haddaad naga joogi weydo deegaamadayada, aad kala tegi weydo niqniqda dhaqdhaqda, haddaad kala tegi weydo, waa inoo ballan inaynu isku wajahno deegaamadayada oo aanu kaa dhangadinno, waa inoo ballan wey. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, Samaroon iyo Isaaq, waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Khayrkii taabsin buu inoo jiraa, waa inaynu cagaha dhulka ku hayno wey, waa inaynan dhaqdhaqlayaasha dhegaysan wey, waa inaynu isdifaacno, sharafkeenna iyo cirdigeenna meel marno wey. Waxaan idiin ballan qaadayaa 11-ka bisha Luuliyo inaan ka soo saaro Madoobe Dir xabaasha oo aan idinku keeno qabriga meesha la yihahdo xuduudka Lowyacaddo. Hadday maqlaysaan Ciisow, u soo diyaargarooba lafihiinna inaan idinku keenno 11-ka Luuliyo xuduudka Lowyacaddo inaan idinku keeno. Waa qaadanaysaan lafihiinna. Intaa waxaa inoo dheer ina Cumar Geelle, Subeer Awalow, anugu nin Habar Jeclaa baan, Habar Jeclo waa jina arag. Run baan idiin sheegayaa, meel kastaa joogtaan, Subeer Awalow iyo Samaroonay, dilkii Jenaraal Tallan iyo dilkii ina Cigaal labadaba ina Cumar Geellaa ka dambeeyey. Haddaydaan u soo aari karayn, annagaa u qaybinana 200 oo inana isku qarxiyo gurigiisa, gurigiisa isku qarxiyo oo ka soo dhalaala, annagaa u soo qaybinayna. Haddii kale soo qabta, sidii Hayti loo soo qabtay ninkii haystay, soo qabto, noo keena badheera ninka badhabadhaadan kale iyo dal baa jiray. Waa ninkani dalla kuma maqna, waxna kuma maqan. Ma ninka innaga Etoobiya ayaa wax la yeesheen inugu caayaye China baddiisa ka kireeyey. China Etoobiya waaba jaar oo dadkeennii baa ku nool, Gurguraa ku nool, Gurguraa ku nool, Jaarsaa ku nool, Akishaa ku nool, dadkeennii oo dhan baa ku nool, isagaa ku nool Etoobiya oo dadkiisa xoola u daaqaan. Ma ninka innaga inugu caayaye dhabar bay mindii iga geliyey ee baddiisii China keenay, China nihaw nihaw nihaw, kaasaa inoo maqan innaka. Waar soo diyaar garooba. Samaroon iyo Subeer Wal waxaan leeyahay, haddaydan soo qaban karayn ina Cumar Geelle, annagaa guriga ugu dhacay noo isku qarxinayna ee ka baxa. 200 oo inanoo Hebarjeclaa baan usoo diran. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii ilaahay lagu dhaaftay baadan Jabuuti nabad u jiifin. Haddaanu ku tusi weyno adiga oo uu kaa dhex qarxayo baasuku, haddaanu ku tusi weyno durriyadda reer Sheekh Isxaaq ee xalaashaa nalama yidhaah. Haddaadan odhan maxaa ii geeyaan albaabkan u garaacay, durriyaddii xalaasha ahayd ee calankoodu cagaaraa ma nihin. Ballan waxaa inoo ah kuwa kilaabta ee wasaqduniyaha jecel ee shisheeyaha dabada u dhiibta ee shisheeyaha u niikiya daaquudada ah ee aan sharafta lahayn ee aan karaamada lahayn ee beenawaasyada ah ee waxa weeye u taagan sixirka Hindiya laga keenay black magic sita ee beelaha doonaya inay qado ka hogaamiyaan iyo quraac ay dad u qaadeen ka hogaamiyaan. Waxaan idiin sheegay, dadkeenna uu ka taxadara tuugada ah. Lacagta ay qaybinayaan waa lacagtii markii Siinaaya habeenkii uu seexdo Farmaajo lala qaadan jiray ee baanka adduunka laga soo qaadan jiray daynta wey. Xirsi iyo ninka lahaa Bajaaj iyo niman iyo ninkan lahaa Inaxaashi, niman guruuba bay ahaayeen. Madaxtooyada toban ku seexan jiro, nin xanuunsanaya buu ahaa. Tobankay faynuusta dib u daaran jireen. Farmaajay online u ahaan jireen iyo reer Xamar iyo Cabdishakuur iyo ninkii Roobla baahanaya bay u ahaan jireen online. Waxay odhan jireen IMF ti lacag daynaya inoo weydiiyo, boqolkii noo soo diro 30-ka yaga.
Dhiigshiil baa la dhigi jiray lacagta. Waa idinka waa wada ogtiin waxaan oo dhan. Waxaa lala warwareegayaa markii la ogaaday inaan Soomaaliya waxba loo qabanay, baankii adduunkana waaba kii dayntiiba ka daayay, yidhi cidba dayn idinkuma leh. Iminkana wixii un bay la warwareegayaan oo marba dhinacayna kaga imanayaan oo odhanayaan reer hebel baanu qorooc qaadnay, reer hebel baanu casho siinay, reer hebel baanu waxaa hablahoodii salaanay, reer hebel baa arday meel marisay, reer hebel baa. Waa been wey. Xirsow, balli weyn baad degtaa, deegaamadan aad ku wareegaysa ma degtid. Waxba ha isku hawlin. Adiga lacagtan inaad dhigshiilaa la warwareegaysaan, la baqbaqleediina Soomaaliya magaceeda aad ku qaadateen. Haddaa ka fadhiisan weydaan dadka iyo dalka, haddaa ka fadhiisan weydaan, caddacaddaan baa la isku arkayaa, waana la is arki doonaa. Muxuu yidhi ina Fatataa, ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, ina Fatataa baa waxa la yidhi, wuxuu yidhi ina Fatataa baa waxaa laga hayaa niman baa waxaa la yidhi wadaadda yaryar sheegtay oo gadheeraba waxay yimaadeen masaajid qolada reer Daahir ay dhistay oo ay ku tukan jireen bay yimaadeen oo waxay damceen inay masaajidkii gamgam ku qabsadaan iyo falam haadiya lah iyo walam haadiya lah iyo baqbaqdooda. Ina Fatataa baa saawaga wuxuu yidhi: "Waryaadha, yaqaanaana yaqaanay, ima yaqaanaana iyo baran doonay. Halkan annagu culimmadii saalixiinta saalixiyadaa baanu ka ahay. Halkan awowayaashiina annagaa diinta ku barray qur'aanka. Inamadiina yaryaree yaacyaacaya, waxa weeye xadiisal arbiciinka jeebabka ku sitay kilaabtaahu, masaajidkana ku soo rawixina. Halkii dhuurta iyo wixii aa isdaba marin jirteen taga oo masaajidka iyagan ka daaya hobshoobshaynta." Waxaan leeyahay nimankiinan beenta la wareegaya ee waxa weeye saqajaannimada iyo beenta reer shaqsaha kula dhex wareegaya ee marra hanjabaya, marra dhaaranaya, marra masaakiinta iska dhigaya, marra qolyaha shirinayo, qolo qoladiinnu ka fiican tahayna ma jirto, qolo qoladiinnu magta ka bixisaana ma jirto, qolo qoladiinna ka baqdaana ma jirto. Haddaad siyaasiyiintihiinna xaydaamka siyaasadda ku soo noqda oo beelahana aad ku wareegaysaan, caaqilowma tiidin oo beelina beel kama sharaf badna ee ku soo noqda xaydaamka siyaasadda. Haddaad ku soo noqon weydaanna, nin baa beri ku yidhi, nin cirkaan soo duminaya wuxuu yidhi: "Inaadan soo waad nagala raagtay, sooba dumi, meeshaad ka gashaa baynu ka gelayna, halkaad adigu markuu soo dumo ka gasho aynu ka gelayna." Dadkaygow, guul rajeeya. Dadkaygow, gobonnimo rajeeya. Ogaada Xirsi inuu yahay ninka dadka dhintay magacyadooda xaday ee ku safray inuu yahay ogaada. Ina Kaahin hadal runa buu idin sheegay, Maxamed Kaahin, oo wuxuu idinku yidhi: "Annagu meel la aadi mayno, baasaboorraba meli." Macnaheedu waxay tahay meel looma soconno, tanaanu qabsannoo joogaynaabay tahay. Kuwiina waxa weeye Finland iyo Australia ka yimi, futada chikunka ka soo jeedow, waxa weeye mayonnaise futada ka daayay, aan waxaan meeshan loo soo maray aan ogeynow, waxa weeye waar kharashka yuu kaaga dhammaan inta lagu ixtiraamaya ee aan muxuu yidhi gaas maas baa maalin laygu rido indhaha ay xanuunay. War raggan madaafiic iyo TM iyo BM iyo diyaaradaha habeen walba ka dul shanqari jiray oo may dhaqaaqin, meelay aadayaanna male. Kawaya aydin dabadhilifyada u ahaydeen, aydin waxa weeye sirta iyo basaasnimada uga shaqayn jirteenna waa kuwii iska celiye weye, waddada mariye weye. Beri dhaweyto waxaanu idin moodaynin oo aan idin taageersanaay oo aan idin lahaa waxa weeye dad caqli u saaxiiba baa tin. Waxaan mooday inaa isbeddel doonaysaane maydaan doonayna, isir dumis baad doonayseen, inaan dalkayaga iyo dadkayaga dumisaan baad doonayseen. Waanana idinku fahnay, waa idinku fahnay inaad doonayseen inaad dadkayaga iyo dalkayaga dumisaan. Taasaanu idinku soo fahnay inaad tuug tihiin. Taasaanu idinku soo fahnay inaa idinku waxa weeye kuwa dhintay boobteen oo ay idinku safarteen bidaaqado Cadan laga soo sameeyey oo dad dhintay 50kiia inaad ku safarteen. Maxaa tahay dad dhintaa, dad dhintaa ku safarteen idinkoo laydinku xidhxidhay? Idinkaa tuuga, dalka in laydinka qabqabta wey. War dadka reer Somaliland ee sharaftale waxaan leeyahay oo diyaar garoobaya inaynu dalkeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna ilaalo. Dadka reer Ceerigaabo, Ceerigaabo, horta ninkii Cabdikariin Meecaad ee xildhibaanka ahaa, waxaan rabaa inaan maanta in adeerkay halkan kelmad ka idhaahdo. Reer miyigeenna dhaqan bay lahaayeenoo waxaa la yidhi hees baa jirtay reer miyigeennu qaadaanoo waxay heesta la odhan jiray: "Hadal aan fiirsi loo odhan iyo caana aan fiiqsi loo dhamin, labaduba way kula fogaadaanoo feedhahay waxyeelaan." Ina Meecaadow, in adeer, aniga oo waxa weeye ixtiraamaya wada dhalashadeenna iyo taariikhda inaga dhexaysa, Ceerigaaba in lagu soo duulayo maalintaad Waddani taageertay inaad ogaataa bay ahayd. Waddani waxa uu ku howlan yahay inuu dalkeenna dabagediyo oo ina baabiyo. Waxa shaqaynaya oo dhanna Cabdirasaaq Khaliif baa dabada ka wada. Cabdirasaaq Khaliifna waa ninka u ololeynaya in Soomaaliya Somaliland qabcad qabcad loo gooyo. Waxaana lagu heshiisyahay tuuladii la goostabay inay Soomaaliya ka mid tahay. Kolay dagaalku ina Meecaado adiga keligaa kuguma aha. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa aana ninkii soo lisay loogayahay nin kastaa warkiisa ha sheegto. Ceergaabo magaceeda iyo gacan ku haynteeda idinka waxa weeye inaad nooga tihiin weliyu, waxa weeye weliyu Madiina. Annana waa ogna. Annagu Habar Jeclo barinahay, waana ogtihiinoo idinku xeer wax laalaya wixii Ceergaaba inooga yimaado xaq iyo xeerba oo idinkula jira. Waxaan idinkula talin lahaa dadka reer Ceergaabo, Cabdikariin Meecaado shalay markii Laascaanood hawsha socotay, shalay markii Laascaanood hawshu ka socotay, reer Wadani way qoslayeen oo waxay lahaayeen Laascaanood waa laga garda. Laascaanood waa taa maanta. Dadka reer Ceergaabo, ina Meecaado, maalintaad Waddani raacday baa reer Ceergaabo in loo soo hanjabo, guryahooda lagu weeraro aad ogolaatay. Allaha ku soo hadeeyey inaad Waddani waxba inooguma maqnay. Inaad waa Xirsigo, waa ninkii bidaaqadda 50kii ninkii dhintay bidaaqadeedii yidhi sharci baan ku rabaa. Waa Cabdilaahi Ismaaciil Faarax weeye Xirsi. Waa ninkii ninka dhintay ee 50kii dhintay ee Cadan ku dhintay, waa ninkii sheegtay wey inaan waxba inoogu maqnayn. Waad ogtay, annana waa og. Idinku dareen baanu nahay. Cabdikariin Meecaadow, meel shishe wax ka eeg. Kolliba raggii meel shishe wax ka eegi jiray dunida waa kasii yaraanayaan. Waxaa inoo ballana reer Ceergaabow inaa lafihii ninkii Madoobe diray Ciise ka soo saartaan meeshuu ku jiray. 11-ka Luuliya aynu xadka geyno oo iska saarro Ciise deegaankeenna laga nadiifiyo. Samaroonay, dhulka aa leedihiin ama kireeya ama iibsada ama oota, wixii guri Isaaq ka shisheeye ee xadka labada dal inaga soo celiyo. Samaroonay, idinkaa qof idinkala hadli karaana ma jiro, qof aa kala gorgortami kartaana ma jirto. Jabuutina Ciisaale wixii inaga yaalla ee Samaroon iyo Isaaq ay ka yaallaan, ay wax ka yaallaan, alaabadaada ka soo xidhxidho hadda, hadda ka soo xidhxidho. Mar haddii afka laynoo mariyey innagoo taalladii Cumarka joogaa inoogu taallo, mar haddii afka laynoo mariyey iyadoo Naalatuur uu joogo awlaaddiisii weli nooshahay, mar haddii afka laynoo mariyey Isaaq baa jawaasi lagaga qaadayaa Jabuuti, waa inaynu lafaha ninka Ciise meydh ku jirana qaadnaa, xadka geynaa. Wax dambe ayna dhex marayaana ma jiraan. Yay kugu xumaanin in Cumar Geelow taad bilowday baynu wadaynaa ilaa yoomaldiinna way soconaysa. Walaaladayda kale waxaan leeyahay, digtoonaada, u digtoonaada inaynu tawxiidkeenna difaacano, u digtoonaada. Dadka reer Itoobiya waa dadkeennii wey. Dadka reer Itoobiya waa dadkeennii, waa deegaankeennii, waa dhulkeennii, waa awlaaddeennii, waa dhaqankeennii, waa sharafteenni wey. Siyaasadda Jaamacadda Carabtu ay maleegto ee ku qorshaysan dadka Soomaaliyeed inay dadka direeda Itoobiya dulmaan, oo aynu Itoobiya noqonno waashmaan Carabtu u soo dirsatay, oo aynu biyaha macaan ee Masar fuulka ku cunayso uga ilaalinno, oo aynu maalin walba mushkulad ku ahaano Itoobiya, sii socon mayso. Haddii muslimnimo iyo walaaltinimo wax laysugu qabanayo, Sacuudi Carabiya, Suuriya waa la jaar. Dadkii joogay waxna waa dhintay, waxna waa qaxeen. Miyaa aragteen isagoo ciidan u diray oo waa difaacaya? Waa maya. Miyaa aragteen isagoo Ciraaq ka hadlaya oo le maxaa loo? Waa maya. Miyaa aragteen isagoo ka hadlaya Afghanistan? Waa maya. Sacuudiga miyaa aragteen isagoo Falastiin ku howlan arrintiisa? Waa maya. Sacuudigu wuxuu rabaa inaynu gaajo u dhimanno, isagoo keligii badrooliibiyo noqdo. Haddana wuxuu diyaar u yahay caloolmadoobaha Ciise ee waraabaha ee guskii futadiyo siilka wadale waxa uu soo fuulay. Waa inaynan gaaskeena iyo badroolkeenna qodan wey. Xiniyaheennaynu ku qodanayna, xiniyaheennaynu ku noolaanayna, xiniyaheennaynu ku meel marayna. Adduweynaha waxaan leenahay, East Africa wixii khatarahay ka yimaada, mujrimka Jabuuti 50-ka sannadood fadhiya, Somaliland oo aan la aqoonsanayn, madaxweynihii lixaad ay dooranayso, waa in dadka waxaweye Jabuuti ku nool laga qabto, laga badbaadiyo. Isku duubnaada, guul baan nila rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.